Samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, gudoomiyaha ololaha Kaalmee Kuwan, ayaa maanta lacag cadadkeedu gaadhayso 15,000 oo dollar ku wareejiyey Maxamed Muuse Gamteesa oo dhowaan xabsiga magaalada Hargeysa laga sii daayey isagoo ku xidhan muddo 20 sano ah. Saxafiga Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo lacagtani uga soo ururiyey dad muxsiniina ayaa maanta magaalada Hargeysa kula hadlay warbaahinta.
Waxaanu halkan ku guddoonsiinaynaa maxbuuskii 20-ka sanno xidhnaa ee soo baxay 2 toddobaad ka hor. Waxaanu halkan ku guddoonsiinaynaa lacag gaadhaysa 15,000 oo dollar oo ay soo direen walaalo samafalayaala oo gudaha iyo dabaddaba jooga. Ilaahay khayr ha ku abaalmariyo. Waxayna lacagtaa u soo direen walaalkeen si ay garab ugu siiyaan, maadaama uu muddo dheer uu xidhnaa oo uu u baahan yahay inuu nolol cusub bilaabo. Ilaahay khayr ha ku abaalmariyo dadkaas oo ina aanu garanayno, ina aan garan, intooda badanna aanaan garanayn, balse go'aansaday inay walaalkood garab siiyaan. Lacagahaasi qof qura muu soo dirin, labana may soo dirin. Waxa weeye qofba wax buu soo dirayay. $1 iyo wax ka yarba way jireen, $100 waa jiray. Lacagta ugu badan ama waxaan odhan karaa 90% waxay ahayd 100 100 dollar. Dadyow kala duwan oo aanay sugayn way uruurtay, waxayna gaadhay lacagtaa aanu xusnay. Markii uu xabsiga galay waxaa jirtay gabadh uu qabay baa jirtay, xaas ayuu lahaa. Xaaskaasina waxay umushay isagoo bila ku sii jira xabsiga, wayna umul aroortay oo waxay ku dhimatay umushii ayay ku dhimatay. Ilmihii yaraa ayaanu yacni hawshiisa sidii loo heli lahaa ku guda jirnaa. 50% waxa weeye waanu xaqiijinay ama waxa weeye caddayma ayaanu isu geynay. Waxaa noo hadhay 50%. Inantaasi maanta waxa weye ilmaha yar inan buu ahaa sida uu noo sheegay. Waxay ku sugan tahay magaalada Hargeysa ku sugan tahay, dad si wacan u soo barbaariyey bay la joogtaa. Waana loo sheegay inay ay ka soo jeedo dadyowga muxuu ahaye dega ama qowmiyadaha kala duwan ee dega Ethiopia. Wuxuu noo sheegay walaalkeen Maxamed Muuse Gamteese oo aan lacagta guddoonsiinayno deedna Oromo ahayd. Dabcan isaguna si aad ogtihiin waxa weeye waa Oromo. Inantaasaanu insha Allah biidni illahi alkariim hawsheeda ku guda jirnaa.
Dhinaca kale, Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, gudoomiyaha ololaha warbaahineed ee Kaalmee Kuwan, waxa uu ka waramay qorshayaasha Kaalmee Kuwan ee ku aadan caawinta dadka masaakiinta.
Waxa weeye kaalmaynta dadka kurbadaysan ee dhibaataysan ee xabsiyada ku jira ee u baahan in dhaqaale laga bixiyo ama u baahan in kiiskooda arrinkooda loo dhaqdhaqaaqo si ay u helaan yani xorriyad ay u helaan, iyo baahiyaha kale oo aanan weli bilaabin oo aanu doonayno inaynu dhowaan bilowno. Dadka xanuunsanaya weli maanu bilaabin, baahiyihii kale guud maanu bilaabin. Iyagana waxaan doonaynaa inaynu muxuu ahaa wixii Gamteese ka dambeeya inaynu muxuu ahaa insha Allah u gudagallo biidni illahi alkariim. Barnaamijkani muddo dheer buu soo shaqaynayey, balse saddexdii Ramadaan ee ugu dambeeyey yani kama aanu shaqayn. Saddexdii Ramadaan ee ugu dambeeyey laba waxaan ku jiray xabsigan dhexe ee Hargeysa, haddii aan ahay anigu guddoomiyaha Kaalmee Kuwan. Ramadaantii ka horreysay labadaasna yani dalka way igu adkayd inaan soo galo oo waxa weeye xadhig ayaa sugayey. Ramadaantan afraad ayaa muxuu ahaye Ilaahay ka baryaya inuu ii fududeeyo inaanu aniga iyo saaxiibaday aanu u shaqayno dadkii aanu hore ugu shaqayn jirnay sanadihii hore.
Gabagabadii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Maxamed Muuse Gamteesa, waxaana uu mahad celiyey cid kasta oo gacan ka geysatay sii daynta xadhiggiisa iyo caawimada gargaarka bini'aadantinimo ah ee loo sameeyey.
Iisoo gaaraan kuray muslimiinta meel kastoo joogto, iisoo gaaraan kuray waa la iga soo gaaree walaalkaygii shaqeeyee lacag 15,000 oo doolaal siiyee, 15,000 oo doolaal sheegaysaa weli 5,000 oo doolaal gaanta ma gashanin. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Mar koobaa, markii labaa, mar saddaa Ilaahay waan maannaqinaa. Maasha Allah, idinka Ilaahay kheer asiyu, jannat alfirdowsiin Allahu siyu, bashbashee barwaaqoo muslim meel kastoo joogto Allah siyu. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Inantii aniga guursadee 2 biloo qabu waa la ii soo qabtee, absiga waa la ii tuure. Inan yar aniga mudoolii biloo ku jiru waa la ii kenne, atigaa dhale waa la yidhi. Markii labaa maa la ii soo ile, absiga waa la ii kenne. Anuu meel allaale meelin kuugeyuma ayo meelgee aan kuore nimankii meelgee meesha ma joogo iminka waan baahi doonayaa.
Maxamed Jookar, Horn Cable TV, Hargeysa.